Halkani waa RTN. Ku soo dhowaada barnaamijka Hano Hadiyad. Waxaan dadka weydiin doonaa su'aalo, waxaana bixin doonaa abaalmarino lacageed iyo kuwo kale. Su'aaluhu way kala duwan yihiin. Waxaa ku jira barnaamijkan maad iyo madadaalo. Mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Hano Hadiyad ee telefishinka RTN. Goordhow su'aalaha ayaa inoo bilaabanaya, ila socda. Daawadihii ugu horeeyey ee barnaamijka caawa ayaa taagan. Waxaan weydiin doonaa su'aal. Ku soo dhowow telefishinka RTN iyo barnaamijka Hana Hadiyad.
Aad iyo aad ugu dhaway barnaamijka RTN iyo adeega Hana.
Waay, magacaaga marka hore?
Cabdiqaadir Xuseen Mire.
Cabdiqaadir, waxaad rajaynaysaa inaad ku guulaysatay su-aashaan ku weydiin doono?
Taasaa rajeynaya, insha Allah.
Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad ka jawaabto, $1 aan ku siinaya. Haddii aad dhahdo waan wadanayaa oo aad mid labaad ku darsato, waxaan ku siinayaa $3. Waa kuu soconaya, $3 ku leedahay. Haddii aad tirahdo waan kusii darsanaya oo saddexan kaaga dhigana, waxaad leedahay $10. Haddii ta koowaad aad ka jawaabto, tan labaad ka jawaabi weyso, way kaa gubaneen. Marka koowaad adaa akhtiyaar leh inaad sii socoto iyo inaad joogsato. Haye, saddex su'aal $10 aan kugu siinaa, laba su'aal $3, hal su'aalna $1. Laakiin mar walba ogow, haddii marka koowaad aad ku darsato, tan labaad way kaa gubaneen. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya, diyaar waa tahay, soo maha? Waaya, waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad oo ah: waxaad sheegtaa magacyada shan magaalo xeebeed oo ku yaalla dalkeenna Soomaaliya kuna bilaabanaya xarafka ba. Mar labaad, waxaad sheegtaa magacyada shan magaalo xeebeed oo ku yaalla dalkeenna Soomaaliya oo ku bilaabanaya xarafka ba. Mar saddexaad, sheeg shan magaalo xeebeed oo ku yaalla Soomaaliya oo uu ku bilowdo magacyadooda xarafka ba.
Baraawe.
Baraawe kow.
Buuhoodle.
Buuhoodle labo.
Berbera.
Saddex.
Marka hore tirada ka badasa, shana tiri.
Shan le waa bis.
Oo ba ah garan maayo.
Garan maayo. Daawadihii labaad ee barnaamijka ayaa ila taagan. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Hana Hibadaada ee telefishinka RTN.
Waa ku dhowaa, saaxib.
Magacaaga oo saddexan?
Magacaygu waa Cabaas Cali Salaad.
Cabaas, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo. Halkan u bado si dadku ku arkaan. Su'aalo ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad ka jawaabtana, abaalmarin ayaan hadda ku siin doonaa.
Waa dhowaa, diyaar bana.
Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo aad ka jawaabto, $1 aan ku siinaya. Haddii aad dhahdo inaan ku darsadaan rabaa oo aad mid labaad ka jawaabto, waxaan ku siinayaa $3. Haddii aad tirahdo waan kusii darsanaya, mid saddexaad ka jawaabtana, waxaan ku siinayaa $10. Haddii hal adoo ka jawaabay kuwa kale ay kaa baaba'aan, zero waay, waxba kuma haya. Diyaar soo mahid? Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: ii sheeg magacyada shan magaalo xeebeed oo Soomaaliya ku yaalla kuna bilowda xarafka ba.
Baraawe.
Baraawe kow.
Boosaaso.
Boosaaso labo.
Berbera.
Berbera saddex.
Baraawe, Boosaaso, Berbera. Shan magaala rabtaa soo?
Haa, shanaan rabaa.
Bandarbayla.
Bandarbayla. Waxaa codsanayaa saaxiibada korjoogtada ah, aamusa.
Maya, kama maqal. Bandarbayla afar baa iga haysa soo?
Haa.
Xabad shanaad baa iga dhiman.
Haa.
Bandarbayla, Boosaaso, Berbera, Baraawe.
Haye.
Xabad baa iga dhiman soo maa?
Haye, haye, haye.
Bandarbayla, Boosaaso, Berbera, Baraawe.
Haye. Haye.
Afar ma ii haysaa?
Ah.
Iyo Baargaal oo bari Boosaaso ku taala.
Baargaal. Iyo Baargaal.
Bari. Bari, gobolka Bari ku taala.
Oo Boosaaso ku taala.
Gobolka Bari, Boosaaso ma gobolka Bari.
Haye. Waa uu mahadsan yahay, waa uu guulaystay daawadahaasi. Su-aasha koowaad waad ku guulaysatay. Hadda haddii aad rabto, $1 aan kuu tuurayaa, waana kala wade. Haddii aad rabtana, waad ku darsanee, saddexay kuu noqonaysa. Jeceshahay?
Maya, muhiimaddeedu inaa su'aalaha ka jawaaba, ku darsanaya.
Waa ku darsanaysa. Haye, su-aasha labaad. Waxaad sheegtaa, waxaan ka codsanayaa korjoogtada in su'aaluhu ay ka aamusaan. Idinku waad garan kartaan, laakiin qofkan waxaa laga yaabaa.
Inay uu fahmi waayo. Waxaa sheegtaa magacyada saddex gobol oo ku yaala Soomaaliya oo laba ka mida marka laga reebo xarafka hore isu bedela waxaan cunno iyo waxaan jecelnahay, midka kalena marka laga reebo xarafka ugu dambeeya noqonaya calaamad ka mida calaamadaha bini aadamka. Mar labaadaan kugu celinaya. Waxaad sheegtaa magacyada saddex gobol oo ku yaala Soomaaliya oo laba ka mida marka laga reebo xarafka hore isu bedela waxaan cunno iyo waxaan jecelnahay, marka midka saddexaadna marka laga reebo xarafka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa calaamad ku taala bini aadamka.
Horta labada hore mid waa bari oo ba'da markii laga reebo ari buu noqonayaa.
Ba'ba markii laga reebo ari buu noqonayaa.
Mid labaadoo markii isna magaca hore laga bilaabo wax la cuno noqonayaa sheegaa sooma gobol laba.
Celiyaa su'aasha mise?
Ha, su-aasha ku celi.
Laba gobol oo waxaan ku yidhi marka xarafka koowaad laga reebo noqonaya wax la cuno iyo wax la jecel yahay, iyo gobol marka xarafka ugu dambeeya laga reebo noqonaya calaamad ku taala bini aadamka.
Horta bari ba'da ka reeb ari bay noqonaysaa.
Ari bay noqotay.
Mudug ma'da ka reeb udug bay noqonaysaa. Wax la jecel Gobolka markii xarafka ugu dambeeya laga reebo noqonaya
Udug bay noqotay. Sax. Calaamad ku taala
calaamad ku taalla calaamadaha jidhkeenna.
Bini aadamka. Kor joogtada.
Maxaa tiri? Wuxuu noqonayaa xarafka u dambeeya markii laga reebo. Taa garan maayo.
Waa uu mahadsan yahay, waa uu dhammaatay su'aalihiisii. Waa mahadsan tahay. Waxaad la socotaan barnaamijka Hano Hadiyad ee telefishinka RTN Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Farsamada waa Haajir Cabdulqaadir, anigoo Shaashaana waa idinla socodsiinaya. Soo dhowow, su'aalaan ku weydiinayaa. Rajada horta intaanan ku weydiin su'aalaha, ma u qabtaa inaad ka jawaabi doonto?
Insha Allah, haa, si fiican.
Magacaago saddexan?
Magacaygu waxa weeye Liibaan Axmed Aadan.
Liiban, saddex su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Saddexda su'aal haddii aad ka jawaabto $10 aad leedahay, laakiin way kala duwan yihiin, marxaladay maraayaan. Su-aasha koowaad $1 aad leedahay. Haddii aad tirahdo waa dhammaysta, waa baxaya, halkaaga haddaan kuu tuuraya. Haddaad tirahdo waa labaysanaya oo laba su'aal ka jawaabto, $3 aan kuu tuuraya. Haddaad tirahdo waa baxaya, saddexda waa ku siinaya. Haddaad tirahdo waa ku darsanaya, $10 ay kuu noqonaysaa. Saddex su'aalaa ka jawaabi. Isdiyaari ah, diyaar ma tahay? Su-aasha hadda waxaad sheegtaa saddex gobol oo Soomaaliya ku yaala oo laba ka mid ah xarafka hore marka laga reebo noqonaya wax la cuno iyo waxay dadku jecel yihiin, iyo gobol kale oo marka xarafka ugu dambeeya laga reebo noqonaya wax calaamad ee bini aadamka ku taala.
Labada gobol oo marka xarafka hore laga reebo wax la cuno noqonayo waa Mudug, may, waa Bari oo ari ah iyo Diinsoor oo xarafka ugu dambeeya uu yahay soor. Kan kalena maxay tahay?
Horta tan makaa eg tahay? Tan makuu saxan tahay?
Igu soo celi su-aasha hal mar.
Waxaad ii sheegtaa laba gobol oo Soomaaliya ku yaala oo marka xarafka hore laga reebo noqonaya Haa, laga reebo noqonaya wax la cunayo waxay dadku jecel yihiin, iyo gobol marka xarafka ugu dambeeya laga reebo noqonaya calaamad bini aadam ku taal.
Hore halka xarafaa ka dhigay. Waxa la cunayo waxay dadku jecel yihiin waa Mudug oo udug ah oo dadku jecel yihiin iyo Bari oo waxay tahay ari oo ay dadku cunaan.
Haye.
Midda saddexaadna maxaa igu tiri? Waa xarafka dambe haddii laga reebo baa igu tiri, hee, waa wax calaamad ah oo qof bini aadan ku yaalla. Waxa weeye
Haye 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 haye.
Ikaadi.
Haye haye.
Waa mahadsantahay su-aasha.
Waayahay, waa uu garan waaye. Muqdishoaynu dhex joognaa. Soo dhowow. Waxaan ku weydiin doonaa saddex su'aal, marxaladay kala maraayaan. Su-aasha koowaad $1 saaran, ta labaad $3 ay kuu noqonee, ta saddexaadna waa $10. Waxaan jeclahay inaad su'aalahaas ka jawaabto. Marka hore magacaaga?
Axmed Xasan Maxamed.
Igu celi.
Axmed Xasan Maxamed.
Maxaan rajaynaya?
Inaan su'aalahaas si wanaagsan uga jawaabo.
Uga jawaabtid. Haye, su'aalahayga ayaan ku weydiin doonaa. Waa diyaarsan tahay, soo ma?
Ah.
Waaya. Su-aashayda koowaad waxay noqonaysaa laba gabdhood, waa laba islaamood iyo laba nin iyo laba cunug ayaa waxay hoos fadhiyeen geed hoostiisa.
Nin reer baadiyaha ku soo baxay oo meel fog kaga soo baxay, markii uu ninkii ku soo dhowaaday ayay labadii nin tagtay. Ninkii ayaa u yimid hooyooyinkii, wuxuu ku yidhi, maxay ahaayeen labada nin ee tagay? Waxay ugu jawaabeen, labada tagtay annagaa dhalnay, labadan dhabta ku haynana iyagaa naga dhalay. Jawaabta?
Waa laba ay dhaleen iyo waa ii sheeg aabahood, aabayaashood.
Haye, see ku noqdeen?
Waa wiil aabiis.
Ukaadiya, ukaadiya korjoogtada.
Dee waa wiil aabiis, wiil aabiis, wiil aabiis waay.
Saas miya?
Haa.
Makaa dhan tahay?
Haa.
Maadan garan. Barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN ayaad daawanaysaan. Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa, waddada Maka Almukarama ayaynu joognaa. Magacaaga marka hore?
Xasan Cali Aadan.
Xasan Cali Aadan, soo dhowow. Saddex su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Saddexda su'aal aan ku weydiiyo, midda koowaad $1 waay, tan labaad $3 waay, tan saddexaadna $10 waay. Haddaad ka wada jawaabto, mid walbana akhtiyaaraad leedahay. Markaad ka jawaabto waad tagi kartaa. Haddii aad tiraahdo waa ka wada jawaaba oo mid kaa gubato, waa u wada dhammaatay lacagtaada. Inaan su'aal ku weydiiyo diyaar waa u tahay, soo maha? Ya, waxaad ii sheegtaa saddex gobol oo Soomaaliya ku yaalla oo laba ka mida marka laga reebo xarafka koowaad noqonaya wax la cuno iyo waxay dadku jecel yihiin, iyo gobol marka xarafka ugu dambeeya laga reebo noqonaya wax calaamad ku taala bini aadamka.
Ma garan.
Ma garanaysid ma oho? Waa mahadsantahay, soco marka. Soo dhawow, ku soo dhawow telefishinka RTN. Marka koowaad, nin dheer oo aad iiga dheeraa tahay, magacaaga?
Cabdikaafi Cabdulshire.
Cabdikaafi, waa rajaynaysaa inaad su'aalaha ka jawaabi doonto?
Si weyn, aad iyo aad.
Waaya, su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddaad ka jawaabto waa $1, haddaad mid labaad ku darsato waa $3, haddaad mid saddexaad ku darsatona waa $10. Waa diyaarsan tahay, soo maaha? Waaya, nin ayaa waxa uu yimid guri, albaab ayuu gargaraacay, kub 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 kub. Albaabkii waxaa ka furtay gabar yar. Markaasay ku tiri, adeer, abti. Ninkaasi gabadhaas yar wuxuu u yahay mar adeer aan adeer loo doonayn, marna waxa uu u yahay abti aan abti loo doonayn. Waxaan kaa rabaa sida uu ugu noqday adeer aan adeer loo doonayn iyo abti aan abti loo doonayn. Korjoogtada waa mahadsantihiin, aamusa.
Gabadha yar macnaha adeer buu u yahay, abtina waa u yahay.
Waa abti aan abti loo doonayn iyo adeer aan adeer loo doonayn. Waa uu garan waaye. Soo dhawow, saddex su'aalaan ku weydiin doonaa. Korjoogtada waxaan ka codsanaya inaa aamustaan yaa. Saddex su'aalaan ku weydiina. Su'aasha koowaad waa $1, tan labaad waa $3, tan saddexaadna waa $10. Haddii aad ka jawaabto waxaan ku siinayaa abaalmarintaas. Marka hore magacaaga?
Najmo Maxamed Cali.
Hindo miya?
Najmo, Najmo.
Najmo Maxamed Cali miya? Haye, su'aashu waa diyaarsan tahay, soo maaha? Iyo aamusa. Laba iyaaka dhexdooda maxaa ku jira?
Laba iyaaka. Wa iyaaka nastaciin.
Maxaa ku jira?
Wa iyaaka nastaciin.
Waa garan weysay. Su'aashii ugu horreysay ugu fududeed waa garan weysay. Soo dhawow, su'aal ayaan ku weydiin doonaa. $1 ayaan ku siinayaa su'aasha koowaad, su'aasha labaadna $3, tan su'aasha labaad $3, tan saddexaadna $10 waaye. Marka hore magacaaga?
Mukhtaar Shariif Cali.
Mukhtaar, soo dhawow. Su'aasha inaad ka jawaabaysa waa kula tahay, soo maha?
Dabcan waan isku daya, haddaan garto waan ka jawaabaya, haddii kalena waa maya.
Waxaad sheegtaa laba gobol oo Soomaaliya ku yaalla oo marka laga reebo xarafka koowaad noqdo wax la cuno iyo waxaan ay dadku jecel yihiin, iyo gobol marka xarafka ugu dambeeya laga reebo noqonaya calaamad ku taalla bini aadamka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jawaabta haddii aan isku dayo waxa weeye Diinsoor.
Diinsoor, kow.
Diinsoor.
Kow.
Midda kale iigu celi.
Diinsoorta tee uga jawaabto? Wax la cunaa uga jawaabto, soo maha?
Wax la cuno, haa.
Tan kalena waxay dadku jecel yihiin.
Tan kalena waxay dadka jecel yihiin oo soorta ah.
Soorta waa Ma kaa dhan tahay?
Taasaan ugu jawaabaya. Waa iga dhan tahay. Tan kale laakiin mid calaamadda bini'aadamka oo ku jirtay taa iigu celi.
Ti labada horeyba kaa burburtayba, waa garan weysay. Waa mahadsan tahay. Soo dhawow, marka hore ku soo dhawow barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aan hambalyeynaya telefishinka RTN. Aad baan ula dhacay caawa halkan soo jeedinta ama barnaamijka aad bulshada la dhex maraysaan. Marka waxaan aad u doorbidayaa su'aalahaas inaan trygareeyo, isku dayo jawaabtooda marka aad i weydiisaan.
Magacaaga oo dhammaystiran?
Magacayga Maxamed Cali Faarax.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su'aal aad u fudud. Waxaad sheegtaa saddex gobol oo Soomaaliya ku yaalla. Laba ka mida marka laga reebo xarafka koowaad waxay noqonayaan waxay dadku cunaan iyo waxay jecel yihiin. Mid ka midana xarafka ugu dambeeya marka laga reebo waxa uu noqonayaa calaamad bini aadamka ku taallo.
Iigu celi su'aasha.
Waxaad sheegtaa saddex gobol oo Soomaaliya ku yaalla. Laba ka mida marka laga reebo xarafka koowaad waxa ay noqonayaan waxay dadku jecel yihiin iyo waxay cunaan. Mid ka midana waxay noqonayaan calaamad bini aadamka ku taal marka laga reebo xarafka ugu dambeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo, waa gobollada Soomaa, 18-ka gobol ee Soomaaliya ka mid tahay Soomaa. Waqti yar may siin kartaa?
Waa ku siinaya.
Waa fikraya.
Haye, fakar.
18-ka gobol ee Soomaaliya.
Maya, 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 idinka dhaafa. Wado Hawshaada wado.
Aniga isku day.
Haye. Xisaabtanaa socda. Waa wado, wado hawshaada, anaa hawshaada watee. Iska tirsa waxaan.
Ma garanaya.
Waa mahadsan tahay, waa uu garan waaye. Marka hore soo dhawow barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN. Magacaago dhammaystiran? Jaamac, su'aal baan ku weydiinaya, haddaad ka jawaabto waa $1. Haddii aad labaysato waa $3. Haddii aad saddexaysatana waa $10. Diyaar waa tahay soo maha? Su'aasha koowaad waxaa ii sheegtaa laba islaamood oo geed hoostii wada fadhiya oo haysta laba ciyaala iyo laba ninna la taagan tahay ayaa nin reer baadiyaha ku soo baxay. Markuu ku soo dhowaaday ayay labadii nin tagtay. Ninkiyaa ku yidhi, labadii nin ee tagtay maxay ahaayeen? Waxay ugu jawaabeen, labada tagtay annagaa dhalnay, labadan dhabta ku hayna iyagaa naga dhalay. Ii sheeg sababtay ku noqotay.
Ma fahmin, macni.
Laba gabdho, laba islaamood iyo laba cunug iyo laba nin oo geed hoostii wada taagan ayaa nin ku soo baxay. Markuu u soo dhowaaday ayaa labadii nin tagtay. Ninkiyaa ku yidhi, labadii nin hadda tagtay maxay ahaayeen? Islaamihii waxay ku dhaheen, labada tagtay annagaa dhalnay, labadan dhabta ku haynana iyagaa naga dhalay.
Waa manaaxi, waa laba ciyaar, labada meel dhaleen.
Labadaas un bay dhaleen, maaha wax kale ma jiro. Makaa dhan tahay? Ma garanin. Ee soo dhawow, marka hore magacaaga?
Aadan Cali Axmed.
Aadan Cali Axmed, telefishinka RTN, barnaamijka Hana Hadiyad ku soo dhawow. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, waa $1, mid labaad waa $3, mid saddexaadna waa $10. Rajadaada maxay tahay su'aasha inaad ka jawaabto horta?
Inaan ka jawaabo waxaan u mahad celinayaa marka hore TV-ga, marka labaad su'aalahan gudagelana.
Waaya, waxaad ii sheegtaa magacyada saddexan ee madaxweynayaasha Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed.
Maxaa tidhi?
Waxaad ii sheegtaa magacyada saddexan ee madaxweynayaasha Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni.
Siciid Cabdulaahi Deni, kow.
Meesha kalena Galmudug soo maa meesha kalena? Waxa weeye Qoorqoor.
Qoorqoor, labo.
Kakala muxuu Hirshabeelle.
Ya.
Hirshabeelle anu maba aqaan madaxweynaha.
Suga. Haye, waxaan suga. Waay, waa mahadsan yahay, waa uu garan waaye. Soo dhawow, marka hore magacaaga?
Maryam Maxamed.
Maryan Maryan Maxamed, su'aalaan ku weydiin doonaa.
Maxamed.
Ta koowaad waa $1, ta labaad waa $3, tan saddexaadna waa $10. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ku guulaysato. Waxaad ii sheegtaa magacyada shan magaalo xeebeed oo ku yaalla Soomaaliya oo uu ku bilaabanayo magacyadooda xarafka ba. Magacyada shan magaalo xeebeed oo Soomaaliya ku yaalla oo uu ku bilaabanayo xarafka ba. Wax yar aamusa, kor joogtada, wax yar aamusa.
Maxaa dhahday xeeb?
Gabadhan waa qaadanaysa lacagta, anaa hube. Shan magaalo xeebeed. Sug wax yar. Isku day.
Shan xeebeed.
Haa, shan magaalo xeebeed. Ta koowaad ma ku siiyaa? Buuhoodle.
Ma hayso, way garan weyse. Kusoo dhawo barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN. Magacaago saddexan?
Magacayga saddexan waa Cismaan Cabdi Mire.
Cismaan Cabdimire, ma rajaynaysaa inaad ka jawaabto su'aalahayga?
Siduu Ilaahay rajayn, insha Allah. Waa isku
Waaya, su-aasha koowaad waa $1, tan labaad waa $3, tan saddexaadna waa $10. Wax yar bliis, wax yar kor joogtada bliis. Waxaad ii sheegtaa magacyada saddex gobol oo Soomaaliya ku yaalla, laba ka mid ah marka laga reebo xarafka koowaad waxay noqonayaan wax la cuno iyo waxay dadku jecel yihiin. Gobolka saddexaadna xarafka ugu dambeeya marka laga reebo waxa uu noqonayaa calaamad bini aadamka ku taalla.
Calaamad bini aadamka ku taalo. Tobankaa ii daranood xaawashay. Weli kuma fahan su-aasha, igu celi. Weli ma fahan.
Waxaad sheegtaa saddex gobol oo Soomaaliya ku yaalla, laba gobol oo ka mid a xarafka koowaad marka laga reebo waa waxay dadku jecel yihiin iyo wax la cuno. Gobolka saddexaadna, bliis kor joogtada, gobolka saddexaadna marka xarafka ugu dambeeya laga reebo waa calaamad bini aadam ku taalla.
Okay, horta mid waa maxay noqonaysaa? Soortay noqonay, diinsoor bay noqonay xarafka haddii laga rabo. Kow ii dheh. Midka labaad waxay dadka jecel yihiin noqonayaan. Burcad haddii ba'da laga reebo maxay noqonay?
Burcad haddii ba'da laga reebo, ani maxaan ka ogahay? Haye.
May burcad tugna tug bay waxay dadka necab yihiin waa kaas. Haye, midkaas midka labaad. Midka labaad igu celi.
Horta labada hore makuu saxan tahay?
Haa.
Waa garan weyse, waa mahadsanta. Su-aasha koowaad waxaa aamus. Su-aasha koowaad $1 ku jirta, tan labaad $3, tan saddexaadna $10. Waxaan kaa rabaa inaad iiga jawaabto. Diyaar waa tahay soo ma?
Si fiican.
Magacaagoo saddexaad?
Axmed Maxamed Abyan.
Axmed, waxaad ii sheegtaa laba islaan iyo laba cunug iyo laba nin oo geed hoostii wada jooga ayaa nin reer baadiye ah ku soo baxay. Markuu u soo dhowaaday ayay labadii nin tagtay. Labadii islaamoodaa weydiiyey, waxay ku dhaheen, maxay ahaayeen labadaasi nin? Waxay ugu jawaabeen, labada nin ee tagtay annagaa dhalnay, labadan dhabta ku hayna iyagaa naga dhalay.
Su-aashaas waa su'aal basiida.
Haye. Tanaa ugu dambayso, halkaanaa ugu dambayso, halkan qofaa ugu dambeeya.
Wallahi nin waan way iga baxsatay su-aashaan.
Ma hayso ma? Guud ahaan barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa caawa. Daawadayaal badan ayaa nagala qayb qaatay, su'aalo badan ayaan hor dhignay, kuwa way ka jawaabeen, kuwana waa ay garan waayeen, laakiin labada su'aal ee ugu adkayd ayaan rabaa inaan idin sharaxo. Ta koowaad waxay ahayd, waxaad sheegtaa saddex gobol oo laba ka mid ah marka laga reebo xarafka koowaad uu noqonayo wax la cuno iyo waxay dadku jecel yihiin, midka saddexaadna marka xarafka ugu dambeeya laga reebo noqonayo calaamad dadka ku taalla. Gobolka koowaad waa Bari, marka ba'da laga reebo waa ari oo aan cunno. Gobolka labaadna waa Mudug, marka ma'da laga reebo waa udug oo waa wax carfa waynu jecelnahay. Gobolka saddexaad ee marka laga reebo xarafka ugu dambeeya noqonaya calaamad bini aadamka ku taalla waa isla gobolkii Bari, oo bari marka laga reebo iida waxaa haraysa bar oo ah calaamadda madoow ee jirka bini aadamka qofka ku taalla. Su-aashaas ayay ahayd. Ta labaad aan weydiiyo iyana ay garan waayeen waxay ahayd, waxaad sheegtaa laba islaamood iyo laba nin iyo laba cunug ayaa geed hoostii wada joogay. Waxaa u yimid nin. Markii ninka uu ku yimid waxay ku dhaheen, labada tagtay annagaa dhalnay, labadaan dhabta ku haynin ayaa naga dhalay. Isdhaaf labadaasi nin ee tagtay waxay si isdhaafa u qabeen labada hooyo, labada ciyaalna iyagaa ka dhalay. Guud ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya, anoo shaashaa idinla socodsiinayay, farsamada waa Haajir Cabdiqaadir, RTN aad ka daawanayseen barnaamijkan. Barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, Ramadaan kariim.